Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo hormuud u yahay kusimaha isuduwaha wasaaraddaasi Doctor Bile Xaaji Maxamuud ayaa maanta ku wareejiyey mid ka mid a mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmadaasi Boocame ee gobolka Sool daawo islamarkaasi wasaaraddu ugu tala gashay inay gaadhsiiyaan xarunta caafimaadka ee degmada Boocame. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Doctor Bile Xaaji Maxamuud, islamarkaasina ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, isagoo halkaasi ka sheegay muhiimadda iyo waxtarka weyn ay u leedahay shacabka reer Boocame daawadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo bisha 18-kii bishii 12aad 2017-ka aanu shimxad dawaa guddoonsiinaynaa MCH ma degmada Boocame, Amran Ugaas Cabdilaahi oo ah MCH-ka MCH leaderka ee degmada Boocame. Dawadaas waxaa wasaaradda caafimaadka ugu deeqay hay-adda Save the Children. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo wasaaradda caafimaadka ugu deeqday dawadaas, gaar ahaan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Boocame. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waxqabadka ay noo. Haddana waxaan guddoonsiinaynaa Amran oo ah MCH leaderka dawadaas inay gaadhsiiso deegaanadii loogu talagalay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Save Children oo ay ugu talagaleen. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka mahadnaqday daawadaasi lagu wareejiyey Amran Ugaas Cabdilaahi oo ka mid a mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmada Boocame.
Bismillaah, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka inayna soo gaarsiisay agabkan dawada caafimaadka. Isuduwaha gobolka Doctor Bile, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana guddoonay dawadii ayna siiyeen.
Gabagabadii, kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Doctor Bile Xaaji Maxamuud ayaa daawadaasi ku wareejiyey mas-uuliyiinta degmadaasi Boocame. Daawadani ayaa wasaaraddu gaadhsiisay degmada Boocame ayaa kusoo beegmaysa xilli muddooyinkii u dambeeyey laga soo deerinaya xaaladda caafimaad ee degmada Boocame ee gobolka Sool. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascaan.